وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيد.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta waxaan ku dhex jirnay barnaamijkii qofka muslimkaa haddii ay dhibaato lasoo gudboonaato ee dhaawac ama uu soo gaaro ama ay boog iyo jiro ka soo baxaan ama bir iyo wax lagu kabo, haddii salaadiina waa la iska rabaa, maadaama qofka caqligiisi uu joogo, qof muslimna uu yahay, salaaddii ka dhici mayso. Marka salaadii sidee baa loo dukanayaa? Qofkaas sidee u weyse qaadanayaa? Qabays haddii ku waajibaysa u qabaysanayaa? Midaas baan doonaynaa maanta inaan ka hadalno. Walow aan ka bilownay mawduucaas asigaa qeyb aan ka bilownay, laakiin sidii uu hal cajalo u noqdo waxaan isku dayeynaa inaan mawduuci min jadiid aan ka soo bilowno, aan halkan darsi aan insha Allahu tacaala aan ku dhammaystirno, waana mas'alo muhiim ah. Marka waxaan jeclahay intaanan mawduucaas gelin, dadka waxaan u sheegayaa dadka muslimiinta fuqahada ah oo fiqhiga baarto qadiiman wa xadiidan, dadka hore dadka dambabo, baabkan si badana isku khilaafeen, masaa'ishiisana wax kooban ma ah. Badigeeduna hadda nas ay u haayaan ama kitaabullahi ama sunnati rasuulihi ma haayaana, waa ijtihaadaad iyo tacliilaad waa oo aan ahayn xuja sharciya oo qofkan imaamka saana waxay la tahay haddii uu yidhaahdo macnaheedu ma aha in ay daliil noqoto sharci ma ah. Marka imaamka kale waa ku khilaafi kariyaa. Marka annaga maxaa nala gudboon? Inaan labadoodii hadal aan isbarbarigno, midkii xaqa noola dhowaado ama shariicada fudeydkeeda waafaqsan inaan qaadano, sidaasaa laga hadlay. Marka taas baan inaan ku dhaqanaan doonayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Nuqdada labaad waxaa weeyaan dadka muslimiinta aimada fuqahada ah dad waaweyn oo kulligood qiimo badan weeyaan, dhammaantood madhab kastaba ha ahaadeena waxay qasadkooda tahay xaqa inay waafaqaan. Marka saasa qasadkoodaba ha ahaatee kulligood ma wada asiibi karaan. Xaqa laa yatacadad, xaqa waa mid. Marka xaqi lama wada heli karo. Haddii ay wada raadiyaan qaarna waa helayaan, qaarna way ka dhumayaan. Marka mar kastana waajib naguma aha inaan idhaahdo halkan imaam un baan daba joogaynaa, xaqiisana waan qaadanaynaa, baatilkiisana waan qaadanaynaa. Sidaas diin ma aha. Laakiin sida saxda waxa weeyaan inaan imaamkan isku dayno meesha xaqa uu ka waafaqo inaan ka qaadanno, meelihii ay noo caddaato ama ay noo muuqato si kastaba ha ahaatee inuu ku gafayna inaan ka leexano waajib sharci ah waay. Inaan awoodi karno, in awoodi wayno taas mas'alo kale weeyaan. Laakiin mas'alada aan laysku khilaafin in xaqa la wada raadiyo layskuma khilaafsano. Sidaa daraaddeed baa waxaa weeyaan mas'alada markaan kaaga hadlayo hal imaam ama hal shakhsi qowlkiisoo dhan inaan kuu soo guurinaynin oo keligiis aan qaadanayn oo inta kale aanan ka tegaynin, laakiin inaan aqwaashii a'imadoo dhan inta isbarbar dhigo midii oo ama daliilka ugu dhow ama fudaydka muslimiinta ugu sahlan fii masaa'ishan daraaddeed inaan ka qaadano, taasaan doonayna. Nuqdada saddexaad, ninka dhaawaca ku yaalla ama jabka ama boogta ay ku yaalaan oo ah feeshad iyo waxyaala la dul saaray, waxaanu ognahay dhibaatooyin badan baa lasoo gudboonaanayso markuu rabo ama inuu weyse qaato iyo markuu rabo in maxaan ku iraahdaa uu qabaysto. Sidaa daraaddeed baa waxaan fiirinaynaa in shareecada islaamka oo Ilaahay uu asaleeyey, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ou Ilaahay yidhi, inaan u raacno, inaan culayskaas ummadda saaran sida ugu fudayd ouna u weyse qaada lahay ama u qabayso lahay aan u raadinno, waa waajib sharca naga saaran. Maxaa yeele qawaacidda islaamka oo Qur'aan kariimka Ilahi wuxuu leeyay yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay idinla dooni maayo culays, wuxuu idinla doonaa fudayd. Nebigana wuxuu ahay sida saxaabiga u yidhi wamaa khuyira rasuulullaahi bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma. Rasuulka laba shay oo loo macnaha khiyaar geli ma jiro ilaa labadaas midkooda fudud uu dooranay, liannahu shariicadana ba layidhaha magaceeda ashariicatu samxa weeyaan, shariicada fudud. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa mas'aladan si kastay u dhib badan tahay in sida ugu sahlan oo fahmigeeda ama xagga qaybinta ha noqoto ama israacsiinteeda ha noqoto in sida ugu sahlan inaan kuu soo gudbiyo inuu Ilaahay u waafajiyaan rajaynay. Marka waxaan leeyahay markii aan mawduuca inaan galna rabno, wax kasta Qur'aanka kariimka waa asal ee sunnada nebigana way raacda. Qur'aanka kariimka Ilaahay wuxuu leeyahay wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu.
Marka waxaa la ogaaday wa in kuntum mardaa marka la leeyahay falam tajiduu maan uma taalo. Ninkan hadduu jiran yahay ood biyo waysaan, taas waxaa weyaan dadka uba kala siman yahay. Laakiin ninkan safar hadduu ku jiro biyo waayaa layidhi. Wa in kuntum mardaa macnaheedu waxa waaye haddii axadkiina uu ka cabsado jiro haysa awgeed iyo bushi asiga haayo inuu biyaha isticmaalay inuu dhib ugu yimaado hadduu ka cabsado, wuxuu leeyahay markaas inuu gabagabaysto ama booraysto asigoo xibintaas dhibka ugu yaalla awgeed biyihii kala ilaalinayo, dhib ugu imaanaya xaal wakhtigan la joogo ama wakhtiga imaan doono. Marka wa in kuntum mardaadaas waxaa lagala jeedaa haddii aad jiran tihiin oo xibin xibnihiina ka mid e biyihii in loo isticmaalo ay ku cuslaato, fatayamamu saciidan tayiban, ayadaas daraaddeed baa loo booraysanayaa, inta kalena waa la dhaqaa sida noo imaan doonto. Taas baa u asale sida Ibnu Cabaas iyo keyrku ay yidhaahdeen aayaddaas ay ku fasireen. Marka waxaan leeyahay mawduuc haddaan hor usii galno, ninka dhaawaca ku yaalla ama ninka jaban ama ninka boogta uu ku yaalla laba xaalo horta kama marna midkood. Labada xaalo waxa weeyaan an yakuuna muxdithan xadathan asqar, in uu yahay nin xadath asqar qabo oo weesadii ay ka burisan tahay ee inuu weese qaato doonay. Midda labaad an yakuuna muxdithan xadathan akbar, inuu yahay nin xadath weyn qabo oo qabays u baahan inuu yahay. Horey aan u soo sheegnay waxa weese qaadka u baahan iyo waxa qabayska waajibinayo, horey baan u soo sheegnay. Weese qaadka waxa burin doona waa sheegi doonaa. Marka haddii aan soo qaadno, haddii qofkii uu u baahdo inuu weese qaad u baahdo, ninkii waxaa dhaawaca ku yaal, feeshad baa saaran, weese qaadowna u baahday, siduu u weese qaadanaya? Marka sidaasaan waxaan leenahay ninka mariidka ah xaalaad buu leeyahay. Xaalada ugu horreysa waxa waaye inuu dhaawac ku yaallo ama jab uu ku yaallo, laakiin meesha uu dhaawaca kaga yaallo ama uu ka jaban yahay xibnihii weesaqaadka ma ah. Mathalan sida oo duudka oo kale waay, duudkay nabar kaga yaalla ama xabadaa kaga dhacday ama dhagaxa kaga soo dhacay, feeshad baa la saaray. Ninkaas hadduu inuu weyse qaata uu kari karo, sidii caadiga uu weyse qaadanay, ama waa loo weyse qaadaya haddii dhaawicii uu ku culus yahay. Xibnihii oo weesada u baahnay way bannaan yihiin, sida ninka fiyow loogu dhaqayo weyse qaadanaya baa loogu weyse qaadaya ninkaas. Marka nuqtadaas horta xasuuso, haddii dhaawaca uu kaaga yaallo meel aan weyse qaadkii la weyse qaadaynin sida dhabarka, caloosha oo kale, qofkaas weyse qaadkiisa dadka kale kama duuna, xibnihiisa waa loo dhaqaya. Haddii uu dhaqa waayana waxa weeyaan waa loo weyse qaadaa, dhib ma laha, maxaa yeelay weysadii xibnihiisa way fiyow yihiin. Xaalad oo koobaad weeyaan. Xaalada labaad, ninka dhaawaca ku yaalla ama jabka ku yaalla inuu fii acdaa'i alwuduu inuu yahay, weysadii xibnahoodii. Acdaa alwuduu markaan leenahay waxa weeyaan waa wejigii, waa labadii gacnood, waa madaxii, waa labadii lugood waay. Marka xaaladan ayada ah, yacni dhaawacii wuxuu ku yaallaa xibnihii weysaqaadka ah, labay usii kala baxdaa: in feeshad la saaray iyo inuu dhaawaci sidiisa keliya uu u yaallo aan waxba la saarin. Gacantaa ninkan dhaawac ka gaaray, dhaawacii haddii feeshad la saaro, feeshadaas xugum gooni ay leedahay. Hadduu bannaan yahayne, hadda waa midda aan ka hadlayno, dhaawaca ku dhacay xibnihii weysaqaadkuuna ku yaallaa, waana makshuufo, waa bannaan yahay. Ninkaas waxaa laga rabaa laba shay midkood, laba shay baa laga rabaa: inuu meelaha fiyow oo xibnaha weysaqaadka meelihiisa fiyow inuu dhaqo. Mathalan gacanta midigta oo kale dhaawacu ku yaalla, wejiga waa la dhaqaa, midigti meelaha fiyow waa laga dhaqaa, bidaxdii waa la dhaqaa, madaxi waa la masxaa, labadii lugood waa la dhaqaa. Meeshii dhaawaca ou gaaray oo biyaha laga ilaalinaya daraaddeedna waa loo booraysanaya. Marka ninkaas laba shay baa laga rabaa: xibintii dhaawaca ku yiilay aan feeshad saarneen inuu meeshii dhaqmi kartana u dhaqo, meeshii dhaawaca ku yaalay daraaddeedna u booraysto. Wax kale ninkaa lagama rabo. Keliya waxaan rabnaa inaan sheegno ninkaa asiga ah oo weysaqaadka iyo booraysi laga rabo, hadduu rabana weysaqaadkuu horumarinay, hadduu rabana booraysiguu horumarinay. Jumhuurta saasay qabtaa, madhaba Shaafici markii laga reebo. Ashaaficiya waxay leeyihiin xibinta jiran markii la soo gaaro weysaqaadkii dhaqmada ah waa la joojina, markaasaa boorays loo noqonayaa, liannahu waxay leeyihiin xibintan jiran in dahaaradeeda loo dhammaystiraa waajib ah. Marka tan dambe looma guuri karo midda hore aydoon loo dhammaystirno. Waxay leeyihiin In weesaqaadka xibnaha la kala hormariyo waa waajib tartiibkooda. Markaa sidaa daraaddeed dantii waxay ku kaliftay qofkii markuu weyse qaato inuu sugo ilow ka angego, kadib haddana uu booraysto, markaa kadib weyse qaadka haddana intii ka dhinay uu marsiiyo. Taas waxaan leenahay waa qowl daciif ah. Imaamu Shaafici madhabtiisa saas qabto, jumhuurta kaloo saddexda imaa ka raajaxsan. Mashaqada keli ay arrintaas ku sugantaaba kaga filanba in la yidhaahdo meeshaan dhaq, haddana jooji, haddana boorays, haddana weysada u laabo. Horta mashaqada ay leedahay wax la koobi kara ma aha, waa meel weeyaan. Midda labaad, in xibnaha la kala hormariyo marka la weyse qaadana sida annaga aan u naqaano layskuma ijmaacsana intaas waajib tahay. A'immada kale qaaraa waxay qabaan xibnaha weyse qaadka ah in la kala hormariyo shardi ma ahane, midii la rabaa laga bilaabi karaa. Nuqtadaas waxa weeyaan oo ay ayaga u cilaysteen in xibintan dahaaradii loo dhammaystiro mid ummadda dhan ku ijmaacsan tahay ma aha. Waxay noqon karaan xujo markii ijmaac loo helo ama kitaab loo helo ama sunno loo helo. Haddii la waayo, adilo kale u baahan tahay in loo fiiriyo. Nuqtada labaad, Shaaficiyada waxyaalaha ayaga ay yidhaahdeen tartiibaa shardi ah, qolo kalena waxay leeyihiin muwaalaada shardi ah. Xibnaha weesaqaadka markii la dhaqayo in la xariiriyaa waajib asaasay leeyihiin. Shaaficiyada qowlkeeda waxaa ka laazimayo haddii gacantii intan geeyo aan sugo intay ka angegta saan u booraysto, muwaalaadkii isku xariirintii ayaa meeshii ka baxay. Nebigana markuu weyse qaadanaya waa muwaalaadkii uu samayn jiray baa yidhi. Qolo kale marka taasaad ka hor imaanay. Marka anagoo fiirinayna ninka mariidka maxaa u aslaxay markaan oo kale u fiirso inuu weyse qaadkina hal mar weyse qaato intii la dhaqi karo, kadibna uu booraysto ama boorayska uu hormariyo weysadii uu ku xijiyo. Labadaas waxa weeyaan waa samayn karaa ninka ee jiran ee dhibaatada ay ku dhacday. Sidaasayna ugu raajaxsan oo madaahibta kale ay wada qabaan. Marka fudaydkaas inaan qaadano waajib waaye, weliba xaalada aan ku sugannahay nin dhaawac uu ku yaallo oo salaad in la duushiyo oo salaad inuu dukada doonayo in loo weyse qaada dhibka kale laazimayo waad ogtihiin, ilaa dad badan ay gaarsiiyeen inayba salaadda isaga tagaanbo. Annaga marka waxaan leenahay saan salaadda looga tegin in ummaddii loo fududeeyo sida madaahibta islaamka kale ay qabaan, xataa haddii raajix noqoto inaan u sheegno, taasaa waajib nagu ah. Xaalada saddexaad waxa weeyaan xibinta weyse qaadka yuu dhaawaci ku yaalla, markaasaa waxaa u dheeraaday cisaabo ama jabiiro wax la yidhaahdo ayaa la dul saaray oo feeshadii ama kabkiyaa la saaray. Fiiri, xibintii waa tii weyse qaadkii, haddana wax baa lagu xiray oo ku sii xiran. Culammada jumhuurtooda badigood waxay qabaan ninka xibinta weyseqaadka dhaawaca kaga yaalla ama boogta feeshadna ay saaran tahay saddex shay baa laga rabaa. Marka ugu horreysa, an yaksila saxiixa min acdaa'i alwuduu, inuu xibnihiisa waxa fiyow inuu dhaqo. Xibintan xataa dhaawaca uu ku yaallo meeshay ka dhaqmi karta in laga dhaqo, waa qeybta koobaad. Midda labaad waa an yamsaxa cala aljabiira, feeshadan ama kabkan saaran korkiisa gacan qoyan in la marsiyo, la masaxa. Masaxa waxa weeyaan gacantaada biyo inta dhex gelisaa soo bixiso, ayadoo qoyan baa feeshadii aad kor saaraysaa, biyo lagu shubo ma aha, gacan qoyanaa la dulmarina. Taas in la fahmaa fiican, dadkii masxi ma yaqaanin. Midda saddexaad waa an yatayamama, marka haddana waa booraysanaya. Mid kastana howl ay leedahay oo dhaqidda meesha fiyow la dhaqayo waxaa asal u ah inuu qur'aankii awalna yidhi faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, aayaddii baa u daliil. Masaxa cala aljabiira, meesha oo wax saaran yihiin waxa loo masaxana waxa waaye meesha jiran markii la raba inuu feeshad la saaro waxay la qabsanaysaa meel fiyow baa feeshada ay qabanaysaa. Meeshii fiyoobeed oo in la dhaqa ahayd ay feeshadii ay qarisay, yaa waxaa la rabaa masaxan la dulmarinaya inay bedel ka noqoto dhaqitaankii. Ee booraysiga la booraysanana wuxuu bedel ka yahay meeshii naftigeeda dhaawaca ku yiilo oon biyahaba loo ogolayn. Saddexda sidaasaa loogu kulminaya. Waxaana uu daliil xadiidkii Abi Daawuud oo wariyey ee ninkii saxaabiga ahaa intuu madaxa ka dakramay ay weydiiye u weydiiyey saxaabadii la socda, uu yidhi: "Ruqsa ma ii helaysiin haddaan madaxaan dhaqo? Inan ku dhimanahan ka cabsanayaaye, inan booraysta ruqsa ma ii helaysiin?" Markaasay u diideen oo yidhahdeen: "Maya, maya, inaad dhaqdid leewa." Waa dhaqay, waa dhintay ninkii. Markaa nebiga loo sheega wuxuu idhi: "Qataluuhu qaatalahum ullah, way dileen, alla ha dile. Inamaa kaana yakfiihi an yatayamama wa yucasiba calaa jurxihi khirqatan huma yamsaxa calayha wayaksila saa'ira jasadihi." Waxaa ku filnaan lahaa inuu macnaha booraysto, Meesha jiranne ou macnaha feeshad ama qeyb oo marada ka mid ah, dhab marada ka mid inuu ku xiro, ayadana ou masaxa, inta jirkiisa ka soo hartayna ou dhaqa buu yiri nabiga alayh salatu salaam. Marka an yatayamama waa sheegay, wa an yucasiba calaa jurxihi huma yamsax calayha, in haddana la dul masaxa meeshii feeshada la saarayna waa sheegay, wa yaksila saa'ira jasadihi, inta kale la dhaqo. Xadiidkan waxa weeyaan huwa alwaxiid fi hada albaab, asooba laysku haysto oo sanadkiisa ma saxiixa ma samaya, oo a'imo badan leeyihiin, khilaaf badan baa ka joogo oo asaaniiddiisa waa laysku khilaafay. Xataa qaala albayhaqiyu laa yahbutu fi hada albaabi can الnabiy sal allah alيه wasalam shay, baabkan nebiga waxba kamaba sugnaaninba. Sidaa daraaddeeda fuqahada xanaabilada waxay arkaan ninka haddii xibinta dhaawac kaga taal, feeshadna ay taallo oo feeshadna ay saaran tahay, laba midkood unbaa laga rabaa: inuu meesha fiyowna dhaqo, meesha kaloo jirana ou kor ka masaxa feeshadda ay saaran tahay. Booraysi maba loo baahna uu leeyahy, maxaa yeelay laba tahaara hal maxal keligeed looma jamcinayo. Masax calaa mawdici aljabiira waa tahaara, in loo booraysana waa tahaaro kale. Xadiidkana waxay leeyihin maba ansixinba. Marka labadaasaan ku gaabsanayna, saasay leeyihin. Amaa waxa Cali bni Abi Taalib laga wariyey, xadiidkii Ibnu Maajah oo wariyey, inkasarat ixdaa zandaya fa amarani nabiy sal alla alay wasalam an amsaxa cala aljabaa'iri, ay yidhaahdeen. Xadiidkaas waxaad arkaysaa fuqaha badan a soo deliishanaya marka fii baabi almasx cala aljabaa'ir la joogo. Xaqiiqadana waxa weeyaan taas waxay daliil u tahay dad badan oo fiqiga wax ka qorayo ee inay xadiidkii fiiriyaan ama sixadiisa ay ogaadaan, waxa weeyaan ama maba danaynayaan ama takhasuskaas cilmi maba u laha. Walidaalika waxaad arkaysaa kutub alxawaashi, kutub alfuruuc oo dhan inay xadiidkaas in badan soo aroorinayaan. Waana xadiid daciif jiddan ah, liannahu waxaa wariyey nin la yidhahdo Camr bni Khaalid alqurashi, waa nin matruuk ah, qaarba ay yidhahdeen waa beenlow. Marka xadiid sidaas oo kale ah, sidii Ibnu Xajar uu ku yidhi daciifun jiddan, aad buu u liitaa buuri. Xadiid markuu sidaas u daciif yahay axkaam looma soo deliishto, in la sheegana xataa ma haboono, ilaa inuu yahay xukumkaas in lala xiriiro layidhaha xadiidkan ha ku kadsoomina fii baabi almasx aljabaa'ir markii la joogo waa xadiid daciif, in loo sheego dadka yaa habboon. Marka waxaan tusaale ah dad badanoo fuqahada ka mid aho fii jamiici almadaahib yaa waxay shardinayaan meesha feeshadda ama kabka la saaray intaanan kabka la saarin laba shardiyaa loo baahan yahay leeyihin. Labada shardi, shardiga ugu horreeya waxaa weeyaan ninka kabka la saaraya ama feeshadda la saaraya inuu horta marka hore tahaaro uu yaho, weese qabo. Midda labaad, kabka la saarayo ama feeshadda la saarayo meel fiyow inaysan dhulka fiyow inaysan wax badan ka qabanin ilaa biqadri alxaaja, inta loo baahan yahay. Meesha jiranoo raba in feeshadda la saaro, dhulka ku wareegsanoo caafimaad ka qabo inaynan wax badan ka qabanin ilaa inta loo baahan yahay maahine. Labadaas shardi markiid u fiirisid xagga maqaasida shariicada ah iyo istinbaadka ay ka soo qaateen, labadaba shardiga saxiix ma ah. Marka ugu horreysa waxaa weeyaan anlaa tastamsika aljabiiratu min asaxiixi ilaa biqadri alxaaja. Markaan leenahay waxa weeyaan horta marka ugu horreyso wakhtigan la joogo dadka feeshadaha ama wax saaraya badigood dad cilmigooda ku takhasusay waay. Marka feeshadda ay saarayaan meesha loogu talagalay oo aan looga maarmaynin maba dhaafinayaanba. Marka sidaa daraaddeed baa iftiraadaadkaas fuqahada ay sheegeen oo nin kastaba mihnadan uu iska geli jiray yaa maanta waxaa looga fagsanayaa dadka yaa oo saaraya waa dad kalkaaliyaal ah, cilmi ule meeshay wax saarayaan iyo meesha aan loo baahnayn. Sidaas waxaan leenahay badanaa shardigaas in la shardiyo maba loo baahna marka ugu horreyso. Midda labaad, inaan yidhaahdo feeshadan meeshii loo baahnaay unbay qabatay iyo meeshii way ka dheeraysay in la yidhaahdo waa shay muxadad ah oo aan laga run sheegi karin. Waxaa laga yaabaa adig inaad tidhaahdid meeshii looga baahnay ma dhaafsano, aniga aan ku idhaahdo ma ahana dhul bannaan oo aan loo baahnaynay qabatay. Shay mundabit ahoo koobmi kara ma aha. Shay saas hadday yihiin waxaan leenahay waxa kabka meeshaan loo saaray dhulkan kale loogu qariyey dan baa biday. Marka waxaan leenahay jabiirada ama feeshadda ama kabka meesha allaale meeshay qabtaan waa meel loo baahan yahay ee dhihi kari mayno waxa weeyaan meeshii waa ay dhaafsan tahay. Walidaalika Imaamu Axmed asagoo afarta imaam ka mid eh markii hore wuxuu dhihi jiray sidii jumhuurta ay qabaan waa inayna feeshada qabsanin dhulka saxiixa wax badan waa inay ka qabanin. Markaasaa Ibnu Qudaama wuxuu ka soo wariyey kitaabkiisa Muqni la yidhaaho Axmed ka wariyey, Huma sahala fi lmas'alati biriwaayati almaymuuni waalmarwasi. Ninka Maymuuni la yidhaaho talaamiidda Imaam Axmed ka mid ah yaa waxay ka wariyeen imaamka inuu fududeey. Wuxuu iri: lianna hada mima laa yandabit wa huwa shadiidu jiddan, walaa ba'sa bilmasxi cala alcasaa'ibi kayfa shaddaha buuri. Waxaan dhib lahayn maadaama meeshaas ay adag tahay oo in la yidhaahdo saxiixi may ka qabsatay mase meel fiyoobay ka qabsatay ay adag tahay, waxaanan baas lahayn wax allaale wixii kab ama feeshad ahoo meel jiran la saaray, si kastaba ha noqdaadeen, sidooda in loo masaxayo oo aan loo fiirinaynin dhul dheer may qabsadeen iyo dhul yar may qabsadeen aan loo fiirinayn. Imaamkaas sidaas buu xaqiiqada u soo laabtay, asoo markii hore dadka oo jumhuurta la mid ahay oo dhihi jiray meel oo aan loo baahnayn waa inay qabato, waa inayna qabanin. Midda ay leeyihiin in markii kab la saaray waa in tahaaro lagu saaro qofka weyse qabo, horta daliiltaas tusinaya ma jiraan. Xadiidkii Jaabir oo wariyey cinda Abi Daawuud oo hadda soo sheegnay, nebiga wuxuu ihi waxaa ku filnaan lahay inuu booraysto, madaxiisana ou khirqad ou gobol mara uu ku xiro, inta kale ou masaxa. Ma uusan dhihin inuu weyse qabaa loo baahnay, ma uusan dhihin oo weysadii horta meesha kama muuqato. Midda kale, annaga waxaan leenahay in weyse la shardiyo waxayba ka fog tahayba maslaxada shareecada islaamka iyo maqaasideeda, liannahu adiga caqligaada ku xisaabo nin muslin ah oo xabad ay ku dhacday ama guri uu ku soo dumay oo iscaafaad ama gargaar deg deg loo rabo, inaan yidhaahdo intaanan weyse, intaanan aan meeshii wax ka qabanin oo aan feeshadii iyo dhiiggii waxayn ku celi lahayn intaanan qabanin, horta weyse qaad aan isku mashquulino. Intay mantiq noqon karto waa la dareemi karaa. Qofkan waxaa waajib nagu ah hadduu dhaawac soo gaaro halis ah ousan weyse qaadi waxba ka gaaraynin, inaan horiba aan kaga mashquulin, naftiisaan ku badbaadi lahayn. Marka isla markiiba dhiigga in loo joojiyo, feeshadii iyo wixii kale iyo kabkii la saaro yaa waajiba. Taasna waxay ka fogaanaysaa in weysada haddaan ku mashquulno in wax badan ayna dhaafayaan, ninkaan dhib inuu soo gaara in laga yaabo la doonayo. Marka sidaa daraaddeedaan leenahay labadaas shardiba shardi ma aha. Marka taas waxaan jeclaan lahay in sidaas loola socdo. Marka weyseqaadka sidaasaan kugu dhameeyey. Xibinta xibnaha weyseqaadka haddayna ku oolin oo dhabarka iyo caloosha iyo wixii lahal ah, waxa weeyaan qofkaas sida caadiga u weyse qaadana maahin, xibnihii weyseqaadka waa u fiyow yihiin. Hadday ay dhaawaca xibinta weyseqaadka uu ku yaallo, inay feeshad ku xiran tahay inaysan ku xirnayn loo kala saara. Hadday feeshad ay ku xirneen oo iska bannaan tahay, weyseqaad iyo booraysi keli a laga rabaa, oo booraysiga meeshaas biyaha aan lagu taabanin uu bedel ka yahay. Haddii xibintii oo maxaan ku idhahdaa weyseqaadka ahaa hadday ku taallo ee feeshadna ay saaran tahay, saddex shay baa laga rabaa baan idhi, oo waxaa weeyaan in meeshii dhaqmi karta la dhaqo, lana masaxa meeshii feeshadii ama kabkii uu saarnay la masaxa, inta kalena waxaa weeyaan loo booraysto. Marka shardi ma aha in tahaaro lagu dejiyo, shardi ma aha inaan yidhaha kabkan meeshii loo baahnay muu ku egyahay mase dhul dheeraad uu qabsaday inaan yidhaahdo looma baahno. Walow qaar badan oo fuqahada kamida ay shardinayaan, shardigaas daliil looma haayo. Xadiidka keliya oo baabkan ku soo aroorayne nebiga meel uu ku yiri ma laha ninkaas hadduu weyse qaabi oo weyse qabi lahayne saas ha loo sameeyo, haddaysan weyse qabi lahayna ha soo celiyo. Qoladan waxay leeyihiin haddii ay dhacdo in laga gaari waayo oo qofkii inta loo dhaqo xibintii oo dhaawac ku yaallo layska saara feeshadii asoo weyse qabin, waxay leeyihiin hadhowti dama salaawaadkii saas uu ku dukadoo dhan waa soo celinaa, lianna jabiiratahu wudicat calaa khayri tahaara. Wixii feeshadiia waxaa la saaray nimaan weyse qabin. Xaqiiqa ahaan saas saxiix ma aha. Ilaahayna laba salaad naguma waajibin. Salaadan haddaan dukanno sidiin aan kari karnana aan u dukanno, Ilaahay waa naga cafina. Wuxuu leeyahay Ilaahay: fattaquu llaha ma statactum. Nebigana wuxuu idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan amar idiin seeyo sidaad aad kari kartaan ula imaada. Tan marka waa sidaan karnay weeyaan. Qofkii waxa weeyaan xibintii waa wuu dhaqay wuxuu dhaqi karo, waa masaxay, waa booraystay. Intaas kadib in loogu daro haddana salaawaadkii aad 6dii bilood dukanaysa gadaal u soo celi, waxa weeyaan shareecada maqaasideeda iyo yusrigeeday ka fog tahay. Marka arrintaas waxaan leeyahay waa sidii qofka muslimka ah hadduu dhaawac ku yaallo.
Uu u weese qaadan lahay, sidaas ha loola socdo. Waxaa inooga xigta kayfa yaktasil. Markaa ninkii asiga ahaa oo dhaawaca ku yile ee feeshadda ay ku xirnayd ama kabkii uu dul saarnay, haddii uu doono inuu qabaysto, qofkii waa dhici kartaa asoo dhaawaca isbitaalna yaallo inuu isku junubo, waa dhici kartaa oo janaabo ay ka timaado. Marka ninkaas asiga ah maxaa laga yeelayaa? Seesna u qabaysana ninka asiga? Taasna waxa weeyaan tii hore haddaad fahamto waynu sahlananaysaa. Marka haddii ninka jariixa ah ay janaabo uu qabo, intayba waxaan ku dhicin buuba junub ahay, ama markay ku dhaceen kadib buu junub noqday, ama waxun baa dhacay oo qabayskii weynaa keeni karo, maxaa la samaynayaa? Marka ugu horeyso an yaqsila saxiixa min jasadihi. Waxaa weeyaan markii uu qofkaas qabaysanaa wixiiba jirka ka mid ahoo dhaqmi karo waa la dhaqaa. Wa yamsaxa calaa mawdici aljabiira. Haddii ay dhacdo mathalan gacantan oo kale ama maxaan ku yidhaha garabka oo kale yaa ninkii dhaawaci kaga yaalla, madaxii waa la dhaqaa, dhinacii bidxee waa la dhaqaa, wixii kale hoose waa la dhaqaa. Garabkii markii loo yimaado meelaha geesaskiisa wixii faydan waa laga dhaqaa, inta ay feeshada ama kabka uu saaran yahayne waa la dhaafaa. Intaas markii la gaaro gacan qoyan baa la dulmarsiina oo masax ah. Intaas markii la dul masaxo waxaa ku xigaya markuu intaas dhammaaday kadib haddana booraysi yaa ku xiga, sidii xadiidkii hore aanu soo sheegnay. Waa waxaa uu daliilay Ibnu Cabaas fii qowlihi tacaala wain kuntum mardaa, wuxuu ku fasiray ida kaanat birajuli aljaraaxatu fii sabiili illahi aw ilquruux fayajnubu fakhaafa an yamuuta in iktasala tayamama buuri. Waxay aayaddan ku soo degtay buu iri ninka muslimka oo jihaadka ku jiro hadduu dhaawac soo gaaro ama booga iyo wax ay la gudboonaadaan ou haddana janaaba ku darsado, inuu qabaystana ou ka cabsanaa inuu dhinto, inuu booraystaa u bannaan, sidii Daara Qudni uu wariyey. Qorana ayba ka yidhaahdeen xadiis oo nebiga laga wariyay Ibnu Khuzayma iyo Xaakim, waxay leeyiin qowlu Ibnu Cabaas maba ahane qowlu nebiy sal allahu alayh wasalam waay. Marka waxay isku waafaqsan yihiin fuqahada fii haadihi alxaala, xataa shaaficiyada ah, ninka hadduu janaabo qabo oo tayamum iyo qabays laga rabo, labadaas midkii rabou horumarin karaa: qabayso kadib boorayso, ama boorayso kadib qabayso. Maxay ku cilaynayaan? Liannahu qabayska tartiib waajib ma aha. Ninka hadduu janaabo ka qabaysanayo lama dhahay haddaadan madaxii dhaqin gacantii ma dhaqi kartid, lama dhahay. Wuxuu heli karaa ninka haddii janaabo uu ka qabaysanayo inuu lugaha ka soo bilaabo oo haddana caloosha dhaqo, madaxana uu dib mariyo, waa heli karaa. Laakiin sida fiican inuu weyse qaato, weyse markuu dhammeeyo kadib madaxiisa qeybta midgeed uu ka bilaabo, macnaha farihiisa ama maxaan ku yidhaha asaabicdiisa uu tinta hoos geliyo. Taas waa sunan iyo aadaabka fiican weeyaan. Laakiin hala qabaysta haddii la yidhaahdo, meeshii laga doono yaa laga dhaqayaa laga soo gaaro, taas baa muhiimsan. Ayib, waxaan rabnaa markaan qabayskiina waa kuu sheegay, weeseqaadkiina waa kuu sheegay. Weeseqaadkii sida ay saddexda qayb ay kala tahay, qabayskana biikhtisaar waxa weeyaan inuu jirka midkiisa fiyow la dhaqo, inta ay feeshada ama kabka uu saaran yahayna gacantoo qoyan lagu masaxo, kadibna loo booraysto. Haddii midkood la rabo qabayskaa la hormari karaa, qabayskaa la hormari karaa. Haddii la rabo waxaa la hormari karaa maxaan ku yidhahda booraysigii. Sidaas ba waxaa weeyaan ay ku ansixaysaa qofkii qabayskiisi. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qofka muslimka waxaa laga rabaa in uu ku dadaalo in diintiisa uu xifdisto. Sababta saas aanu leenahay waxa weeyaan dadkii oo laga yaabo dhaawac culus inuu ku yaallo yaa la leeyahay ma loo weyse qaadi karee, markuu caafimaado dukan doonaa naga dhaaf. Waxaa dhici karta inuu dhaawacaas u dhinto. Salaaddii in laga tagana waanu ognahay culammada islaamka ah, ama waa gaalnimo ama ninka dil ou mutaysanaya. Ninkan inan daaweyno maba ahabo, mar hadduuba jiran yahay salaaddii, hadduuba caqligiisu jooga, salaaddii in la dushisiiyaa waajib ah. Marka waxaan rabnaa qaybta ka hartay masaa'il muhima mutacaliqa biljabiira, masaa'il ku tacalluqdo jabiirada yaan rabnaa inaan meeshaan sheegno. Marka ugu horeyso Haddii qofkii jaraaxadiisa ay badato, mas'alada koobaad, haddii qofka dhaawaciisa uu bato oo jirkiisii oo dhan wada dhaawac u noqdo, guri baa ku soo dumay ama xabado badanaa ku dhacay ama xabado badanaa ku dhacay, marka ninkaas haddiiba la waayo jirkiisii oo dhan uu shabaq noqdo, wax la dhaqo iyo wax laga taga haddii la waayo, weese qaadkii iyo qabayskii waxaan hore u soo niri meesha fiyow in la dhaqaa waajib ah, taas way dhacaysaa meeshaan. Maxaa yeelay jirkii waxaa laga yaabaa taaka taaki isu jiraa iyo wax ka yar. Haddii aan idhaahdo meeshaan fiyow aan dhaqno, waxaa ka laasimaysa meeshii jirineed inay biyihii gaaraan. Ninkaas xaaladaas hadduu gaaro, waxaa waajib ah in loo booreeyo keli ah waajib ah. Dhaqitaankii oo meeshii fiyow la dhaqay waa baabi'aysaa, liannahu meeshii fiyow hala dhaqa haddii la yihahdo meel yaray noqotay, meeshii yar haddii hala dhaqa la yidhahdana waxaa imaanayso meeshii fiyoobeed inay biyihii gaaraan. Sidaa daraaddeed ninkaas hadduu xaalkaas gaaro, laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, waa loo booraynaa, biyahana waa laga dhaafaa, liannahu meel fiican oo fiyow oo la dhaqo oo dhib kale ay ka soo laasimaysa maba lahabo. Waa mas'alada koobaad weeyaan. Mas'alada labaad, haddii ninkii oo jariixa ahay ama dhaawaca ahay haddii uu macnaha weese qaato ou tayamumsado, wuxuu heli karaa weese qaadkaas iyo tayamumkaas inuu salaado badan ku dukado haddayna weesada ka burin. Mas'aladan hore waxaan ugu soo sheegnay jumhuurta waxay qabaan haddii qofkan intuu dhaawac ku dhaco ee loo booreeyo salaadaasaa lagu dukanaa, salaada kale hadday timaado booraysi waa in la soo celiyaa mar labaad haddane. Qowlkaas daciif waay, liannahu ninkan wuxuu u booraystay horta biyo la'aan ma ah, duruuf baa biday, xaaladiisana laba salaad gudaheed iskuma bedelayso. Sidaa daraaddeed baa waxaa la leeyahay haddii inta loo weyse qaado haddana uu booraysto, weysadii wax ka buriyana ayna jirin, weysadaas iyo booraysigaas salaadihii waa ku duwan karaa, duhurkii, casirkii, maqribkii, ceshii, haddiiba ayna weysadii ka burin. Ee la dhihi maayo salaad kasta markii la gaara booraysi soo celi lama dhahayo, liannahu culayska ay leedahay nin kastana waa dareemi karaa. Daliil gaar ahoo ninkaas inuu laba joor soo celiyana looma hayo. Ninka weyse qaadka, ninka booraystay biyo la'aan u booraystay ay culammada isku haystaan oo qore ay leeyihiin tayamumkiisa waa ku filan yahay, qolena waxay leeyihiin biyihii haddii in la raadiyaa waajib, weysada way ka buraysaa. Marka qowlkan asiga ah waxaa weeyaan wa huwa alqowl aladii yurajixuhu almuxaqiquuna min alculamaa, sida Ibnu Taymiya ee keyrkiisa. Jumhuurta daliil ma haystaan oo ay leeyihiin in la soo celiyo booraysigiyaa waajib maca likulli fariida. Daliilkii ay haystaanoo xadiidkii Ibni Cabaas uu yiriyey laa yusalli arajulu bitayamumi ilaa salaatan waaxida huma yatayamamu lisalaati alukhraa ou yiriyey, waa xadiid daciifa sidii Ibnu Xajar iyo keyrkiisa ay sheegeen. Marka booraysigaas waa lagu dhowran karaa salaadii. Taas waa mas'alada labaad. Mas'alada saddexaad, qofka dhaawaca ah ama dhibka uu yaallo haddii tahaaradii uu la yimaado, intuu kari kara uu la yimaado, ou salaadiina dukado sidii u suuro gasho uu dukado, salaadiisa way ansaxaysaa fii asaxi aqwaali ahli ilcilmi. Ee ma aha siday fuqaha badan oo madaahibta afarta qeybyaalka ay leeyihiin haddii salaadii sidii laga rabo kaamilka ah aan weyno waxaa waajib ah in salawaadkii la soo celiyo. Maxaa yeelay ama tahaaro la'aana lagu dejiyey, ama kabkiyaa meel badan qabtay, ama ninkiibaa waxa weeyaan salawaadkii aan mar kastaba booraysiga aan soo celinin. Haddiiba intaas ayaga ay ka waayaan waxay leeyihiin shantan bilood oo dhaawaca sidaas aad ku ahayd waxaad dukanayso o dhan waa soo wada celinaysa. Sida saxiixa ah oo dadka mukhtaariinka ah culammada muxaqiqiinta ay doorteen waxa weeyaan ninkan waxaa laga rabaa inuu tahaaradii la yimaado sidii uga suuragale calaa qadri taaqatihi, inuu u dukado siduu kari karo. Xadiidkii Cimraan ibni Xusein uu nebiga ka wariyey, salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Marka xaalo kastoo laga caajizo waaba kaa dhacaysaa. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa an yattaqiya allaha bimaa yastatiic, wuxuu kari kara inuu Ilaahay uga cabsado. Marka intuu kari kara hadduu sameeyo uu salaaddii sidaas ku dukado, Si kastaba ha ahaatee salaadiisa sidaasay saxiix ku tahay. Mas'alada afaraad waxa weeyaan, idaa kaanat aljabiiratu wudicat calaa akthara min cudwin min acdaa'i aljismi fainahu yakfii canha tayamumun waaxidu fii qowli jumhuuri ahli alcilm. U fiirso mas'aladan, mas'ala muhiim ah weeyaan. Waxaa dhici karta qofkii wejiga dhaawaca kaga yaal, gacantii bidaxda dhaawaca kaga yaal, lugtana dhaawaca kaga yaal. Ma waxaan leenahay intaas hadday ku yaalaan inta fiyowna dhaq, inta oo feeshada korkeedana masax, hal marna boorayso maan leenahay? Mase maadaama saddex xibnood oo xibnihii weysaqaadka ka mid ah hadday dhaawac ku yaaliinoo feeshad ay saaran yihiin, mid kastaba boorayso gooni ay u baahan tahay? Jumhuurta waxay qabaan oo dadka badigood a'immada oo afarta ah badigood waxay qabaan in hal boorayso keli laga rabo. Shaaficiyada keligeeda khilaafta, waxay leeyihiin xibin kasta markii la dhaqo booraysi gaar ahay leedahay iidan. Bal u fiirsa ninka hadduu wejiga dhaawac yar kaga yaallo ay feeshad saaran tahay oo ishoo kaleba ka soo qaado, midigtina ay feeshad saaran tahay, bidaxdii ay saaran tahay, midigtii ay saaran lugtii midigeed, waxay leeyihiin waa 5 iyo 6 booraysi inuu qofkii sameeyaa oo xibintan dhaqitaankeeda markuu yimaadaba booraysi haddana loogu daraa. Taasna waxaad dareemi kartaa culayska ay leedahay iyo daliil la'aanteeda oo Ilaahay fatayamamuu saciidan tayiban ma yidhi, hal tayamum buu sheegee, lama dhihin fatayamamuu calaa xasabi aljaraa'ix, jaraaxaad lama dhihin, calaa xasabi aljaraaxaad inta dhaawacyaalka la egyihiin hala booraysta lama dhihin. Nebigana ninkaas hadda dhaawac uu ku yilay waxaa ku filnaan lahay an yatayamama buu yidhi, ma dhihin laakiin akthar min tayamum ma dhihin. Sidaa daraaddeed waxaan aragnaa qoladaa dhehaysa tayamumka in la soo celiyo ama booraysiga in la soo celiyo, xibin kasta in lala soo celiyaa waajib oo qolada dhehayso, daliil gaar ahoo arrintaas waajibinaya male. Waxa shariicada islaamka fudaydkeeda waafaqsanna waxa weeyaan in la yidhaahdo ninkan hal booraysiyaa kaga filan, dhaawiciisa 10 ha ahaado, hal ha ahaado, shanna ha ahaado. Sidaas ayadana waxa weeyaan waa raajax, taasna ha la ogaado ee dadka muslimiinta ah waxaan dhib ahayn yaan lagu dhibin. Mas'alada shanaad waxa weeyaan, ninka mariidka ah waxaa u bannaan oo dhaawacyaasha ay ku yaalaan ama maxaan ku yidhaahdaa boogaha ay ku yaalaan ama kabka uu saaran yahay inuu laba salaadood uu jamciyo, bayna aduhri waalcasri wa bayna almaqrib waalcishaa inuu ku jamciyo taqdiiman wa ta'khiiran. Taasna waxaa qabo madhabu alxanaabila iyo maalikiya saas qabaan. Qofkii waa jiran yahay, nin kastoo nin bushaan ee bugtaan ee la joogo oo isbitaal la joogo, in salaadii duhur inta loo soo weyse qaado oo loo booreeyo, haddana 2 saac kadib haddana casirka ay timaado oo in la fadhiisiyo, in wax la dhaqo, dhibka ka imaan kara waa la dareemaya. Marka dhibkaas haddaan la wada qaadi karin, in la fududeeyo shariicada islaamka ay qayb weyn ka tahay. Marka waxaa lagu fududayn karaa in hal mar inta loo weyse qaado, loo booreeyo, loo masaxa, la yidhaha duhurkiina duko 4 rakca, liannahu ninkaa ma gaabin karo, musaafir ma ah, 4 rakca duko, jiifkaadaba ku duka haddaad xataa istaagi karin. Taas waxaa weeyaan salaadda inoogu imaan doonta. Duhurkii duko 4, casirkiina soo qaad ee afarkiisa duko. Marka wuxuu helayaa ninkii mariidka ahay duhurkii laga bilaabo ilaa maqribkii laga gaaro inuu wakhti dheer oo fasax u yahay ou heli karaa. Maxaa yeele labadan salaadood waxaa loo jamciyey mashaqa iyo dhibaa loo jamciyey. Bal u fiirso Ibnu Cabbaas xadiidkiisa nebiga calayh salaatu wasalaam uu ka wariyey, nebiga waa jamciyey bayna salaatayni min gayri maradin walaa khawfin buu yiri. Marad waxaa laga ogaaday xadiidkaas Ibnu Cabbaas, inkastou Tirmidi yidhi culammada badigood waa ka tageen xadiidkana, Muslim baana wariye, qaar badan ay ka daba yimideen oo yidhaahdeen xadiidkan waa lagu camal falay. Ee marad wuxuu ka mid yahay asbaabta banaynaysa labada salaad in la jamciyo. Maadaama waxaa lagu leeyahay horta laba imaamaa qabto, horta qowl oo duur laga soo qaaday ma ah, oo Imaam Axmed iyo Imaam Maalik oo sheekheena Shaafici shiikhiisii ayaa qabaan. Horta waa marka ugu horeyso. Midda labaad, Ilaahay ninka musaafirka ah labada salaad haj wuxuu ugu baneeyey inuu jamciyo fii waqti ixdaahumaa.
Inuu mashaqada uu ka fududeeyo oo ninkii oo jid haayo inuu markasta dego oo weese qaato ou salaad dukado culays bay ku tahay. Markaasaa waxaa loo baneeyey inuu casirkii soo qaado ou duhurkii ku daro, ama duhurkii ou qaado oo casirkii dib u dhigo. Waxaanu ognahay ninka mariidka dhibka haystaa ka weyn ninka musaafirka dhibka haysta haddii la barbar dhigo. Sidaa daraaddeeda waxaa lagu leeyahay shariicada islaamka waxaa lagu yaqaanaa annaha laa tufariqu bayna mutamaathilayn walaa tajmacu bayna mutanaaqidayn. Laba shayoo isku mid ena kalama qaado, laba kala fogna isuma keento. Marka haddii Ilaahay jala jalaaluhu u baneeyey ninkii musaafirka ahay inuu salaadii gaabiyo eenuu jamciyo, mashaqa oo culays ee awgeed, nin mariid ahoo isbitaal yaallo oo xibno badan dhaawac ka ah mashaqada ka imaanaysaa ka badan. Walidaalika labadaas qowl oo imaamka qowlkaas labadaas imaam ay qabaan yaan hadda meeshaan aniga nala fiican inaan qaadanno, oo qofkii hal salaadood duhurkii markuu gaaro ama dib intuu isaga dhiga casirka kuwada dukado, ama casirka uu soo qaado ou duhurkii u keeno si waqti dheer ousan u baahnayn in la gidgidiyo, la dhaqdhaqo, musqul la geeyo uusan ugu baahnayn, dadkii la joogana ayna ku dhibtoonin. Taas waxa weeyaan waa mas'ala muhiim ah. Imaamkeenna miduu yidhi haba khilaafsanaatee, laakiin xaqa ma aha maxsuur kuma aha, kuma koobno imaam fulaan, kuma koobno xaqa. Marna waa laga heli karaa, marna waa la khilaafi karaa. Dhibaatadaana waxa weeyaan daliilkeedan xadiidana loo hayaa, mashaqada ka timidna waxay la mid tahay ninkii musaafirka ah. Taas marka ha la ogaado. Ayib, mas'alada lixaad waxa weeyaan ninka jiran oo mariidka ah oo feeshadda ama kabka uu saaran yahay wuxuu heli karaa in meeshaas uu masaxo, maradkiisa haba dheeraado. Fiiri, markaan soo maraynay almasxu cala alkhufayni, waxaa lugta la gelinaya mudday lahayd. Ninka adigoo macnaha gurigaad iska jooga haddaad khufeyn labada lugood aad gelisa, maalin iyo habeenkeed unbaad leedahay, yowm waleyla unbaad leedahay. Haddaad musaafir tahayne 3 maalmood iyo saddexdooda habeenaad leedahay inaad masaxdid meeshid ka siibi laheed, lugaha dhaqi laheed inaad masaxdid aad leedahay. Waa soo sheegnay. Midaan ninkan qofka loo geliyey ama feeshada la saaray ama kabka la saaray, dhihi mayno muddadaas hadday dhaafto in feeshadii la qaado oo kabkii la buriyo mid kale la saaraa waajiba lama dhahay, maadaama uuba jirka u baahan yahay in feeshadaas ay saarnaato ama kabka xibintan ou saarnaado. Haddii ba u baahan yahay weligeedba waa la iska masaxixaynaa, habeen iyo maalin kuma koobno, 3 maalmoodna kuma koobno. Ninka haddii mathalan laga kaba gacantan oo kabkii 6 bilood uu saaran yahay, maalin kasta korna waan ka masaxaynaa, waana booraysanayna, waana dukanaynaa. Ee la dhihi maayo waa inuu gacanta kab ka saaran muddadaas uusan dhaafin, bishardi waxa weeyaan ilaa jirka uu ka fiyoobaado. Mar hadduu jirka fiyoobaado in lagu sii hayo ma banaano markaas, maxaa yeele waxaan feeshadda ama kabkan meesha la saaraya dan baa keentay iyo xaajo. Dantii iyo xaajadii hadday dhammaato oo jirkii ka hooseeya u baanto, waa in xibintaas asalkeedu loo celiyo, xibnaha kale sidii loo dhaqi lahay loo dhaqo, feeshadan laga qaado. Waa saarnaani ma ah, laakiin waxa weeyaan waxay un ku xiran tahay intay ka fiyoobaato. Mar hadday fiyoobaato waxa weeyaan wax kale oo saaran ma jiraan. Taas waxa weeyaan waa nuqdo iyadana muhiim ah. Waxaan jeclahay markaan ugu dambayntii in uu qof kasta ogaado masaa'ishan ku saabsan calaa masxi aljabiira, masaa'il mutafarica wa oo in la soo kooba aad ay u dhib badan tahay. Marka aniga maadaama aan jeclaa in halkan cajal aan ku soo koobo, waxaan jeclahay masaa'ishii guud oo camaliga ah yowmiyan loo baahnaa in aan kuu sheegay. Madaahibta waxay ka qabtana guud ahaan masaa'isha muhimka anaan kuu sheegay, laakiin waxaan meesha aan ku jirin waxa weeyaan qofkii muslimka ahaa in horta Ilaahay qadarkiisa raalli ku noqdo. Dad badan baa markii dhaawac ama dhib soo gaaraan waxay ku shallaynayaan meeshaas maxaa igey, waxaa maxaa aniga igu taxallujiyey, ama ummad kale uu habaar iyo intuu u bilaabo. Waxaa la rabaa markii dhibaata ay kugu dhacdo in horta Ilaahay dartiis aad u sabirtid.
In haddana towbakeen aad markaa naftaadii aad saartid oo ma ogid inaad dhaawacan ku dhimanaysid, meeshuu kula gaaray lama ogo. Dad badanaa la arkay dhaawacooda wax fudud u muuqata, haddana la arkay inuu intuu iska sii fiday uu dhammaan waayo. Marka maadaama adiga hadda dhib uu ku soo gaaray, dadka kale iyadoo qadarka Ilaahay ninba maalintiisa uu dhimanayo, yaa haddana sida muuqata adiga dadka aad qabriga ugu sii dhowdahay. Sidaasaa waxaa la rabaa waxa kula gudboon inaad ku mashquulsid oo maxaa aniga dadkaas waxaan iigu dhufteen isaan maxay u tahay iyo waxaan xaqaygii intuu ka baxay waqtiga aadan isaga qaadin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u dhowaatid. Dhibkan ku gaarnayna aad marka ugu horreysad aad Ilaahay dartiisa ixtisaab uu samaysid, taa baa loo baahan yahay. Midda labaad, in ayna dhicin dadka jaahiliinta waxay samaynayaan oo kale, oo ah in markii dhibaatadaas ay dhacdo inay salaadda isaga tagaan. Annagu waa naqaanaa, Soomaaliya nahay, habeenkii ay qofka qandho yar iska qabato inuu ceshihii soo taga ama salaad subxeed way ku adag tahay. Waxay ahayd caqli ahaan markii laga xisaabtamay, qofka markii dhaawacan iyo dhibkan soo gaara ama jirada ay ku dhacdo, xataa haddii markii hore uusan duka jirin, inuu markaan salaada bilaabo sidaasay ahayd. Maxaa yeelay lugtaada waxa weeyaan qabri bay u sii laalacdaa, qabri bay u sii jeedaa. Marka waxaa weyaan iska daba gaartid baa loo baahan yahay. Midda saddexaad, dadweynaha waxaan u sheegayaa, nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Ninka muslimka ah muslimka kale wuxuu ku leeyahay shan xaq oo baaris oo waaweyn. Shantii waxaa ka mid ah an yacuudahu idaa marida, haddii uu jirada inuu soo booqdo. Maanta waanu ognahay dhulkeenna aan joogno inta jiro oo ay ku dhacday, maadaama dhulkii ay qashin qubkii iyo wasakhdii ay ku badan yihiin, jiradiisa aad bay u badan tahay. Jiradii maadaama ay saas u badan tahay, waxaa noo sii dheeraad noqday dagaalo iyo waxaan magaalada ka dhacayo. Waxaa imaanaysa ummad badan haddana in dhaawac iyo wax badan culus ay soo gaaraan. Marka horta dadkaas walaalaheenna ah meel kastoo ay joogaan in la booqdo. Qofka markii aad booqatid waxaa imaanaysa cudurkii ninka haayay waxbaad uga khafiifinaysaa. Ninka hadduu xanuun haayo oo keligii sariirta looga tago, xanuunkiis unbuu ku fikiraya. Hadday dadku soo kor dhoobtaanay u sheekeeyaanne, xanuunkii waa ka mashquula. Saasaa xikmada ku jirta ay tahay shariicada islaamka ah, qofkii in la ziyaarto ee la soo booqdo waa muhiim waay. Waa xaqii shantii ka mid ee qayb ka mid ah, waa dabcan shanta kale way badan tahay, lakiin middaan ba hadda u jeednaa. Midda kale waxaa badan, maadaama dhulkeena duruuf adag ay jirto, qofkii laga yaabay intuu maalinta nolol maalmeedkiisa asiga uu yacni habeenkii iyo maalintii uu orday, maanta markii dhib soo gaarto laba shayba waa u kulmayaan. Asigoo isbitaal markii la dhigo qarash weynuu u baahnaanaya. Midda kale, ciddii asigoo u gurmanay oo dhibka ay haysatay way dayacmaysaa. Marka hadday run naga tahay oon islaamkan sheeganayna ay qayb ay run naga tahay, ninkaas walaalkeenna maalintaasuu nooga baahan yahay inaan u gurmanno. Maxaa yeelay asigana qarash buu u baahan yahay. Ninka kaniini keli haddii la siina daawo waayo, camal kastoo laga qabanayo, shareexa haddii laga samaynayo, haddii qalid lagu samaynayo, dhaqaalo weynay u baahan tahay. Caruurtiisa meelay ku dayacan tahay, ciddii la joogta kaalmayn iyo dhaqaalay u baahan tahay. Ninkaas asiga ah ma naga qabato inaan ka aamusno, aanan u tegin, qarashkii aan wax ka bixinin, ilmihiis intay u dambeeyaan aanan dhihin, maalinkau dhintana aan idhaa hal geel ahan qabrigiisa ku soo xir inaan gowracayna. Yacni adiga intay caqliga ay geli karto, qof muslim ah baa tahay, yacni dareen qofkiioo noloshii aad ku dayrisay markuu dhintay ilaahaygiisuu u tegey jala jalaaluhu. Ilaahayna maba dayacayo subxaanahu wa tacaala. Ajirkiisa iyo wanaagiisa hadday niyadiisa fiicnaad, Ilaahay baaba dayacayn, asaa kaaga naxariis badan. Laakiin annaga markaan joognay intaan kari karna waa intuu nool yahay inaan waxaan uqadimi karno. Walidaalika xadiidkii qudsiga ahay nebiga calayh salatu salaam Ilaahay wuxuu nooga sheegay inuu Ilaahay ku leeyahay: addoonkaygiyo waan jiraday, mana idaan soo booqanin. Markaasuu le: Ilaahay ma adaa jiranaya? Adigaaba caalamka dhan ilaah u ah. Markaasuu leeyahay: addoonkaygaa jiraday, mana aadan soo booqanin. Taas waxay la mid noqotay Ilaahay adigoon booqanin bay la mid noqotay. Marka waxaan rabnaa inaan maanta isu gurmanno, inaan qalbiga isu furno, inaan dadkaas walaalaheenna aan dayactirno. Ninna xoolow haystaa, ninna qalqaaladii buu geli karaa. Inay ummaddii ay tiraa war ummad dhan baa naga taalo, aanan kala saarin dadka isbitaalka yaalloo dhan, inaan gacan u fidin. Taa waxa weya waajib guud islaamnimadii nagu waajibinayso. Inama almu'minuuna ikhwa baa Ilaahay uu leeyahay, dadka mu'miniinta ah waa walaalo. Walaalo haddii ay yihiinne, Af kale walaalo kama aha, laakiin waxay walaalo ka yihiin yacni xaqiiqadii ay walaalnimada waxa weyan walaalkaahu maanta dayacan ma fiirsan karti. Nebigana wuxuu ka tilmaamay ninka mu'minka mu'minka kale haddii la barbar dhigo xibnihiisa xibin ka mid ah wuu la mid noqonaya. Marka ma dhici karta xibintaadoo jiranoo meel iska taallo oo maanta in la dhaawac bixiya raba inaad iska fiirsatid, dhici kari mayso. Marka taa waxa weeyaan dadweynaha guud ahaan. Midda gaar ahaan waxa weeyaan haddana waxaa xil gooni u saaran tahay qofka dhibka uu soo gaaray qaraabadiis, silaturaxim waxa la yidhahda ay ka mid tahay. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, waxyaalaha xunxunuu Ilaahay nooga digay ka mid tahay. Yacnii inaad Ilaahay diintiisa ka jeesataan oo aad raximkiina goysaan, wax habboon oo la qaadan kara miya? Wax la qaadan kara ma aha. Maanta marka waxaa loo baahan yahay inaad walaalaha u gurmatid. Mid kalena waan kugu darayaayo, waxaan kugu darayaa ninka walaalkaa maanta asoo jidkaas jooga ama gurigiisa madfac ku soo dhacay, adiga waa kugu dhici karay, laakiin Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Taas naftigeeda waxaa weeyaan inaad adoo Ilaahay u shukrinaysid, Ilaahay waa heli karay inuu madfacan adiga ay kugu soo hogaamiy, dadkaasay u disha adi lagaama jeclo. Ilaahay hadduu kaa badbaadiyey, shukran lilaahi calaa haadihi nicma, inaad ninkaa dhibka ku dhacday aada la gurmatid oo Ilaahayna adigana ku badbaadiyey. Taas annaga waxaad moodaa haddii aan shacab nahay inaan ka baaba'sannahay, bal dad badan aanu aragnay maanta in qabiil inta lagu gorfeeyo, dagaal inta la wada geliyo, ayadoo qabiil iyo wax loo adeegsanayo sidii dagaalihii hore jiri jiray. Qofkii markuu dhaawacmo asagoo qabiilkii difaac dhahaya, ninka fiyo unbaa laga sii aadaya, kii ka dhaawacmo intuu u dambeeyey lama dhahayo. Dad badan baan ka warqabnaa annaga oo muslimiin ah, maanka ama qalbiga laga dooriyey, mabaadi' sax ahayn inta laga gaday, dagaal muslimiinta lagu soo hogaamiyey, ayna ku adduunyo beeleen kuna aakhiro beeleen. Taasna waxaan ugu digayaa dadka muslimiinta meel ay joogaan, waxa lagu dhimanayo wax la hubo xaq inay ahaadaan. War nin bani aadan ah mabda ou gaalka soo qaaday ha uu dhimanin aan ku leeyahay. Ee haddaadba dhimanaysid dadka xaqa difaacaya oo ummaddooda inay badbaadiyaan ugu talagalay inaad saf la geshid, hadday dhibku soo gaarana ajiraad ka heli, haddaad ku dhimatidna shahaadaad ka helaysaa. Marka sidaas baan waxaan jeclahay in waajibkaas guud ahaana in la ilaaliyo, axkaamtaasna looga camal falo, salaadina aan laga tegin. Salaadda aday kaalma kuu tahay ninka jiranow. Ilaahay wuxuu uhi wastaciinuu biasabri waasalaati wa inahaa lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaadda ha la kaalmaysto. Haddaad jiran tahay, dhibaa ku haysta, kaalmaad u baahan tahay, waxaad kaalmaysatane salaadaasaa ugu weynoo Ilaahay bay kugu xiraysaa jala jalaaluhu.